Asxaabta, waan idin salaamaya, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Oo bal wargeysyadii waxay ka qoreen ciyaaraha kala iibsigu ciyaartooga waqtiga kanu jira ayaanu soo qaadan doonaa. Idinkuna subscribe-ka noogu cimaamada ku channelka cusub halku ugu jiray, share like isku diri karaan si saxab kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, oo bal waa maalintii kama dambaysta ahayd ee 9 Carafo. Insha Allah bir waa ciide, Ilaahay hana gaarsiiyo. Bal waayahay, oo bal ciyaaraha haddaanu soo qaadanana, Liverpool baryahan waxay raadinayeen ciyaaryahan qad dhexe ayay raadinayeen. Wijnaldum booskiisa waxaa loo raadiyay dhowr ciyaaryahan oo kala duwan, laakiin ka waran hadduu soo laabto Philippe Coutinho? Ya miyaanu waxaad is leedahay Coutinho sidiisii hore kuma soo laaban doono maad is leedahay, mise waxaad is leedahay Coutinho ayaaba hawsha noo cabi doona, oo yacni ninkuu garanaya ayaa yani mataqaanaa yani hore ka orore ku yani si fiican kugu ciyaari kara? Marka Liverpool qorshe waxaa soo baxay yaab loo ku aadan oo magaalada Liverpool saacadii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay imaanshaha Philippe Coutinho ee Liverpool ama Everton inuu kusoo biiri karo. Weliba restaurantiga caanka ah ee Liverpool ayaa waxaa saacadii ugu dambeeyey aada loogu yani loogu sheekeysanayay ama lagu shaahayay Coutinho baa soo laabanaya, Philippe baa imaanaya. Waa kaa. Haddaba wararka ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay damacsan tahay in Coutinho ay soo celiso xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Everton ay sidoo kale ninka kanu Braziliyaanka ay doondoonayso, ninkaas oo waqti dheer soo joogay kooxda Liverpool ka hor intaanu ku biirin Barcelona January 2008, uguna wareegin lacag dhan 145 milyan. Inkastoo lacagtaas Barca ka noqotay lacag khasaartay, maadaama Philippe uu dhaawac la noqday oo aanu yani ku barxay Barcelona, waa ku barxay, yani fulay buu ku noqday ninkii dhan laacib maanu haynba, baashi baa ka gurtayba. Coutinho waxaa laga yaabaa marka xilli ciyaareedkan uu Barcelona ka bixi doono, maxaa yeelay Barcelona waxay raadinaysaa lacago badan, lacagab ay raadinayaan oo ay mushaaraad ka ciyaartooy inay dhimaanna way doonayaan, lacago badan inay usoo xaroodana way doonaysaa Barcelona, maadaama dhaqaale dare xoogan ay jirto. Marka Barcelona ciyaaryahano badan oo muhiima ay sanadkan kooxda ka dirayaan, haddii ay Philippe Coutinho lacag ku helayaanna waa waxay aad u doonayaan. Marka haddaba restauranti ku yaala magaalada Liverpool ayaa shalay mataqaanaa lagu soo yani laga soo muujiyey ama lagu muujiyey sawirka cayaaryahanka Philippe Coutinho. Waxaan lagu soo qoray: Ma sugi karno Coutinho inaan dib kugu soo dhaweyno halkan oo aad mataqaanaa yani dib u bilowdo xusuusahaadii mar kale ee halkan." Marka reer Liverpool waxa weeyaan durbo waxay ku riyoonayaan baa leeyahay kusoo laabashada ciyaartooga Philippe Coutinho ee kooxda. Haddaba taageerayaasha Liverpool marka Everton ayaa laba dhinac u kala jabay. Haddii restaurantiga kan Liverpool lagu soo bandhigay sawirka Coutinho ay taageerayaasha ku leeyihiin "Kuma sugi karin inaad dib noogu soo laabato si aad halkan ugu sii bilowdo waayahaagii quruxda badnaa ee halkan aad kusoo qaadatay." Jamaahirtu qaar waxay leeyihiin Coutinho wuxuu imaanaya Liverpool, halka qaarkood ay leeyihiin wuxuu imaanaya Everton, halka qaarkood ay leeyihiin runtii ugu dambeyntii sanadkan Premier League buu imaan doonaa ciyaartooga Philippe Coutinho. Waana wax waala kooxo ka tirsan Premier League oo Liverpool iyo Everton ugu horeeyaan ayaa qayb ka ah kooxaha raadinaya ciyaartooga Coutinho. Marka Coutinho wax mustaqbal kuma laha kooxda Barcelona. Koeman iyo madaxda Barcelona waxay diyaar u yihiin in Philippe Coutinho iska raacdeeyaan oo ay iibiyaan hadiiba xilli ciyaareedkan ay lacag ku helayaan. Marka waxay warku sheegayaan Liverpool inay dib u heli karto laacibkeedii hore ee Philippe Coutinho. Niyadda bayna gashteen jamaahiirta kooxda Reds. Midda kale, isla Barcelona arrinkeeda, sababaha ku aadan in Barca ciyaaryahan u baahan tahay inay iibiso waxaa kamid mataqaana ilaa hadda Barcelona way xagaaga soo aadan Messi had maalin heshiis bay la gaareen. Ilaa hadda register kuman ma gelin ee La Liga, ma register garaysan Messi Barcelona. Xataa Barcelona ilaa hadda ma register garayn ciyaaryahanada sanadkan ay la soo wareegtay sida Depay iyo Aguero iyo Eric Garcia iyo raggii sanadkan ay la soo wareegeen ayaanu xataa Barca register garayn. Taas maxaa u sabab mataqaanaa? Maxaa yeelay dhanka mushaaraadka oo Barcelona waxay u baahan tahay marka hore in ciyaaryahano waaweyn ay kooxda ka diraan si mataqaanaa mushaaraadka kaas ay kuwa kan ugu qoraan oo yacni loo register gareeyo ciyaartooga. Odaygoodii weynaa ee Messi heshiis la sii gaareen ayaanu weli Barcelona aynan register gareyn baa lagu leeyahay iyo dhammaan saxiixdii cusbaa. Marka Barcelona way ku khasban tahay Coutinho iyo kuwa kale sanadka inay iibiyaan. Waryaa banooniga shiid baa ka dhacay. Kooxihii waaweynaa Yurub Barca ugu muhiimsan tahay aad bay shiid ayaa aad buu shiid u haya sanadkan, yacni dhaqaalaan uu haysan. Marka Coutinho Liverpool ku laaban karo ayaa la tilmaamaya. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Everton qudhoodu aad bay soo dhisayeen sanadkan oo Benitez baa kooxda loo dhiibay. Benitez wuxuu ballan ku qaaday in jamaahiirta Everton niyadda ugu dhis. Wuxuu yidhi: "Anigu waxba iga shakina, waran Liverpool tababar usoo haydataa ma garanayo," yidhi, "waa garaacaya hadday hor yimaadaan," buu yidhi. Macnuhu dadka hore Liverpool Everton taageersan waxay leeyihiin ninkan Liverpool buu tababar usoo ahaan jiray, war maxaa kooxda ninkan loogu dhiibay? Yaa armuuna khiyaanan way isleeyihiin. Marna iyagu wuxuu ku tilmaamay koox yar berigu Liverpool joogi jiray 2007-dii.
Ilaa iyo shantii Everton uu caayay, balse hadda isaga iyagii ayuu tababar u noqonayaaba. Hadda waxaa laleeyahay Benitez wuxuu dhamaystiraya saddex saxiix oo weyn intaanu kala isugu ciyaarto u xirmin. Waa Demarai Gray oo Leicester u ciyaarayay, Andre Townsend ayay isaguna qaadanayaan. Xataa wuxuu dhamaystiraya isbuucan Asmir Begovic oo gool haya ah ayay toddobaadkan u dhamaystireen. Marka ninka la yihahdo Benitez oo booska Ancelotti lagu bedelay, xagga dambe wuxuu doonaya derbiga Merseyside derby inuu sanadkan ku garaaco buu doonaya kooxdiisa Liverpool. Midda kale, Manchester City ayaa diyaar waa inay heshiiska u cusboonaysiiso ciyaartooyga Riyad Mahrez. Mahrez ayaa qayb ka ah raggii ugu fiicnaa sanadkan Man City ka caawiyay ku guuleysiga ciyaaraha Premier League, isagoo bandhig fiican ka sameeyay ciyaaraha Champions League ilaa mar dambe finalka ku fan mooyaane. Aad buu u fiicnaa sanadkan. Markaa City waxaa leeyahay odagoo heshiiska u kordhinayaan. Algerianka ayaa doonaya weli inuu waqti dheer sii joogo kooxda kubadda cagta Man City. Heshiiskiisa iminka wuxuu dhacayaa sanada 2023 ayuu dhacayaa runtii. Marka ciyaaryahankan ayaana sheegay in yani ciyaaryahanka ayaa hadda la ogaaday in qorshaha Pep Guardiola xagga dambe uu ninkan uu qayb weyn ka yahay. Mahrez inaba caadi maan xagga lasoo dhaafay. Riyad Mahrez xataa maalid wuxuu la hadlayay bar YouTube, waxaan u sheegay oo uu yiri: "Yaa miyaan raba," uri, "koox meel kasii sareysa meeshan," buu yiri. "Miyaan doonaya meel ka sareysa meeshan inaan aado? Ma arkuu leeyahay meel kasii sareysa kooxda Man City." Ya wow, City meel kasii sareysa ayaanba jirin buu leeyahay. Anigu runtii oo waxaan rabaa uu leeyahay halkan inaan ka ciyaaro. Waxaan jeclahay kubadda cagta Ingiriiska, waxaan jeclahay halkan in Man City taariikh iyo guulo la gaaray buu leeyahay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Riyad Mahrez. Marka City waxay qorshoodu yahay lagu leeyahay heshiiska u kordhiyaan ciyaartooyga Algerianka ee Riyad. Midda kalena, Chelsea weli waxay ka dirayaan kooxdu ciyaaryahano si ay u aruuriyaan lacagtay kula wareegayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland. Lacaga badan bay bulu aruurinayaan, waxayna Chelsea diyaar u tahay sanadkan wax walba. 150 milyan maalin u direen kooxda Dortmund, waa laga soo diiday. Still xataa 200 inay gaarsiiyaan bay rabaan arrinkiisa, ilaa iyo lacago badan bay rabaan inay sanadka kula wareegaan ninka la yihahdo Haaland, oo marka dambe Dortmund ay yidhahdaan: "Waar lacagtan layskama diidi karayaan, qaadan," ilaa ay ka yidhahdaan kama harayaan baa leeyahay balu kuwa kaa. Haddaba Palace ayaa shalay waxay ku qaadatay lacag 18 milyan ciyaaryahanka lagu magac ciyaaryahanka kooxda Chelsea reer England ee 20 jirada u ciyaara difaaca Marco Guehi. Ninka kaa waxaa gacanta ku dhigay Patrick Vieira oo ah macalinka cusub ee kooxda Crystal Palace. In ninka ay iibiso kooxda Chelsea waxay qayb ka yaal leeyahay dhowr ciyaaryahan oo Chelsea maalmaha soo aadan iibin doonto si ay mataqaana u aruuriyaan Blue lacagaha ay kula wareegayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland xilli ciyaareedkan. Marka ninka kaana wuxuu qayb ka yahay ciyaaryahanada Blue ay iibisay ee ay ku aruurinayaan lacagaha ciyaartooyga kan Haaland. Midda kale, Locatelli ayaa fariin u diray taageerayaasha Sassuolo, taageerayaasha Arsenal iyo taageerayaasha Juventus isku haya ciyaartooyga. Sassuoloyaanku waxay rajeynayaan ciyaaryahan kooxdooda u joogo, halka Juventus ciyaaryahanka aad u danaynayso, xil iyagu xataa wararku ay sheegayeen iyagu uu dooranayo. Balse Arsenal ayaa sidoo kale qayb ka ah ragga kooxuhu doondoonaya. Haddaba Locatelli oo khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sassuolo iyo kooxda xulka Talyaaniga ayaa fariin diray, fariintaas oo uu leeyahay: "Isdejiya." Muxuu jeedaa gacmaha siduu leeyahay "Isdejiya, waxba yaan ha lagu wareerin," buu leeyahay, "mustaqbalkayga." Ciyaaryahanka ayaa u muuqan markuu gacmuhu sida dhahay, wuxuu lahaa: "Isdejiya, calm, calm." Waa odagu dabaaldegiisi wayaane, dabaaldega ceenka oo kale CR baa lagu aqooni jiray. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanka "Isdejiya" wuu leeyahay, oo taas oo loo fahmayo in ciyaaryahanka uu niyadda u dhisi karo taageerayaasha cajuusta, loo fahmay inuu leeyahay "War waan idin imaanaya, caadi iska dhiga," ama inuu leeyahay Arsenal ama Sassuolo inuu sii joogi doono. Balse waxaa loo fahansan in Juventus uu ku biri doono ugu dambeyntii. Laakiin ciyaaryahanka ayaa khishkaas ku bixiyey bartiisa baraha bulshada. Midda kale, Bayern Munich waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahanka Barca u ciyaara ee Sergino Dest. Sergino Dest ayaa si weyn waxaa la xiriirinayaa inuu ka bixi karo xilli ciyaareedka kooxda Barcelona, maadaama yacni Barcelona ay u baahan tahay in mushaaraadka ragga ku ugu badan kooxdu, yacni ama mushaaraad badan ay banaystaan oo position badan oo mushaaraad ay banaystaan oo ragga qaar ee mushaaraadka qaata ay kooxda ka diraan. Ayaa hadda waxaa leeyahay Bayern Munchen baa dib u xiiseynaysaa ninka kan Dest. Dest berigii hore xataa Munchen baa doonaysa, laakiin Barcelona buu ciyaaryahanku doortay. Barca waxay is leedahay waxaa idinku filnaan doona ciyaartooyga lagu magacaabo Emerson Royal iyo ninka kale la yihahdo Sergi Roberto. Waxay doonayaan haddii lacag fiican ay ku helayaan inay fasaxaan bay doonayaan Dest, laakiin Dest qudhiis wuxuu rabi lahaa inuu iska sii joogo kooxda Barca. Midda kale, Joao Felix waxaa la tilmaamayaa inuu yahay nin lama taabtaanka ah kooxda Atletico Madrid. Barcelona baa ninkan doonaysa inay qorshaha Griezmann ay qayb ka dhigato, la isdhaafsado ciyaaryahanka Griezmann iyo Nico Joao Felix, laakiin Atletico weli go'aankeedu halkeeda lagu leeyahay. Runtii way diidayaan Felix inay ninka kan heshiiskiisa ku daraan. Midda kale gumaysan ciyaar waxaa ka mid ah maanta still, laakiin Barcelona Renato Sanches bay aad u xiiseynayaan, halka warar ay sheegayaan oo wargeyska kuwii Faransiiska soo baxa L'Équipe uu sheegayo in Juventus iyo PSG laga yaabo heshiis shock inay sameeyaan oo ah inay isdhaafsadaan ciyaartooyga kala ah Icardi iyo Ronaldo. Ronaldo ayaa xataa toddobaadkan bogiisa soo gelay qoraal uu ku leeyahay yacni maalinta go'aanka, yaa maalintii go'aan gaaridda uu ku leeyahay ayuu soo dhigay shalay bogiisa.
Waxaana wararka hadda soo baxay Faransiiska soo baxay leeyihiin Juventus iyo waxaa laga yaabaa inay PSG isdhaafsadaan ciyaartooyga Ronaldo iyo Icardi. Wow, Ramos iyo Ronaldo baan isku heli karaya kooxda PSG. Waxaa la leeyahay Juventus Icardi baa loo gacan gelinayaa, halka Ronaldo uu mari doono dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Halka Chelsea 5 sano kale ay la sii gaartay laacibkeeda Armando Broja ninka la yidhaahdo. Waxaana ninka kan ay doonayaan Chelsea inay booskii Giroud uu ka baxay ay ku ilaaliyaan xilli ciyaareedka kan. Xalli wararku ay sheegayaan Madrid inay diyaar u tahay Varane iyo Vinicius ba inay sanadkan u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaye Manchester United. Halka Dzeko uu kabtan ka ahaa ciyaar kooxdii Roma ee shalay garaacday kooxda Ternana, iyadoo Roma ay ku adkaatay laba gool. Kabtan Dzeko ayaana kabtankiisa dib u xirtay, iyadoo Jose Mourinho la arkayay in daroon uu kusoo kordhiyey xerada tababarka kooxdiisa ee filimka u duubta kooxdiisa. Xerada tababarka ayuu geeyey diyaarad drones ah oo u duubta ciyaartooyga qaladaadkooda, hadhowna uu soo yiraahdo halkan iyo halkan baad ka khaldaneedeen. Jose Mourinho technology ayuu kusoo kordhiyay xerada tababarka kooxdiisa si uu hadhow ula hortago ciyaartooyga qaladaadka ay galayaan, uu yiraahdo war intaabaad adigu ka xun tahay, intaabaad ka xun tahay. Jose sanadkan wuxuu doonayay in Serie A uu wacdar ka dhigo. Markii ugu dambeysay Inter uu tababar u waxaan jiray, isagoo xilligaas la qaaday ciyaarihii Serie A-ga, Coppa Italia iyo Champions League. Roma, Napoli iyo Tottenham waxaa la sheegaya inay isku hayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Thuram oo ah Marcus Thuram, aabihiina ciyaartooy ahaan jiray. Ninkaa bay isku hayaan, laakiin kooxdiisa Munchen waxay ku doonayaan lacag dhan 25 milyan. Ugu dambeyntiina Arsenal, Arteta wuxuu rajeynayaa baa leeyahay maalmaha soo aadan inuu xaqiijiyo ciyaartooyga Ben White iyo Lokonga. Waxaanu tababar hadda uu sheegay in maalmaha soo aadan kooxda Arsenal lagu arki doono wejiyo cusub oo loo fahmayo in White iyo Lokonga ay dhamaystireen arkiisa. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.